Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobollada Dhexe oo aad ka daawataan TV-ga Somali Cable. Barnaamijku daawadayaal wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka gobollada dhexe. Anigoo Axmed Cabdi Faarax ayaa idinla socodsiinaya. Qodobo kala duwan ayaad barnaamijka daawadayaal inta aanu ku guda jirno kaga boga doontaan. Barnaamijka Maanta iyo Gobollada Dhexe ayaan idinkaga imaadaa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb anigoo ah Axmed Cabdi Faarax ayaa barnaamijka idinkaga soo gudbiya. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduudna Ibraahim Xaaji Cosoble ayaa barnaamijka Maanta iyo Gobollada Dhexe daawadayaal idinkaga baahiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya munaasabado heer sare ah oo lasoo agaasimay oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Central State. Waxaad daawadayaal daawan doontaan munaasabadahaasi kala duwan oo lagu soo bandhigay bandhigyo kala duwan, kuwa oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobollada dhexe. Waxaad daawan doontaan madaxweynaha maamulka gobollada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka hadlay munaasabadaasi islamarkaana ka qayb galay munaasabadaasi kala duwan. Waxaad daawan doontaan madaxweynaha maamulka gobollada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo munaasabadaasi ka qayb galay. Si lamida daawadayaal barnaamijka Maanta iyo Gobollada Dhexe waxaad kaga baga doontaan munaasabad si heer sare ah loo agaasimay oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobollada dhexe Brofesor Cabdulaahi Diirsha Daacad iyo Cali Baashi Faarax Cali, taa oo lagu weyneynayay munaasabadda 1da Julaay oo fiidnimadaasi ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka gobollada dhexe. Si lamida daawadayaal barnaamijka Maanta iyo Gobollada Dhexe waxaad ku daawan doontaan bandhigyo kala duwan oo ciidamada maamulka gobollada dhexe, kuwa booliiska, milatariga iyo nabad sugidda ay ku soo bandhigaan qaybaha kala duwan ee munaasabadihii ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb, kuwa oo lagu weyneynayay xuska shuhaadada iyo sanad guurada maamulka gobollada dhexe. Munaasabadahaasi oo ciidamadu bandhigyo kala duwan ay kusoo bandhigeen ayaa barnaamijka qayb ka noqon doona. Si lamida daawadayaal qaybaha dambe barnaamijka Maanta iyo Gobollada Dhexe waxaad kaga boga doontaan saraakiisha horkacisay ciidamada kala duwan ee maamulka gobollada dhexe oo kulan ay yeesheen uga warbixiyey xaaladaha ammaanka, islamarkaana sheegay in ammaanka iyagu ay wax weyn ka qaban doonaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey dhanka ammaanka ciidamadu ay si aad iyo aada howlo kala duwan ay uga wadeen. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobollada Dhexe oo aad ka daawatiin Somali Cable. Anigoo Axmed Cabdi Faarax ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Madaxweynaha maamulka gobollada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka qayb galay munaasabado kala duwan kuwa oo ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Central State. Madaxweyne Shaakir ayaa ka qayb galay munaasabadahaasi, kuwa oo ay ka qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan degmooyinka iyo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka gobollada dhexe. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo madaxweynuhu uga qayb galay munaasabadahaasi ayaa waxa ay u dhacday sidan.
Xuduurka sharafta leh, ijtimaacan caawa aan ku khatimayno munaasabadihii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa xuskii shuhadada ku shahiidoobeen dagaalkii khawaarijta lala galay ee looga sifeeyey gobollada dhexe iyo 1da Luuliyo oo ah maalintii israaca koonfur iyo waqooyi, calankii midaysnaan laga taagay ciidda korkeeda, maalin qiimo badan ee Soomaaliya soo marta ahayd. Taas waxaa weheliya bilashadii maamulka gobollada dhexe ama dowlad goboleedka gobollada dhexe uu ka yagleelmay geyigan gobollada dhexe sanad guuradiisii oo ku beegneed maanta oo 1da Luuliyo ah. Waxaan leenahay munaasabadahaas qiimaha badan leh faraxii aad ka muujiseen haddii aad tihiin shacabka gobollada dhexe, dabaaldeggii aad u samayseen, soo dhoweyntaad u samayseen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waa tarxiib iyo soo dhoweyn ay ku sugan tahay ay ku dheehan tahay wadaninimo iyo isjacayl.
Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaalaa inuu kalgacaylka noo siyaadiyo, midnimada noo siyaadiyo, walaaltinimada cisigeeda noo siyaadiyo, quwada aan kula dagaalamayna Al-Shabaab uuna siiyey noo siyaadiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa inta aan sheegay oo uuna makaniyey, aana dhexdeeda ku sugannahay bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaahay inuu nagu dara kuwa uu xoraynahayo aakhirkeeda. Waxaan leenahay shacabkeenna gobollada dhexe guul ayaan u rajaynaynaa. Hore Ilaahay waa u guuleeyey, gadaalna Ilaahay inuu u guuleeyaan rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanin ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe qaybahooda kala gedisan dhammaantood. Waxaan leenahay axsantum, axsana allaahu ilaykum ayaan leeyahay. Waxaan ku ammaanayaa sida ay ugu taagan yihiin khidmada ama adeega bulshada qaybahooda kala gedisan, sida ay habeen iyo maalinba ugu soo jeedaan inay u khidmeeyaan shacabkooda. Waxaan leeyahay shacabka gobollada dhexena la shaqeeya ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan markay gudanayaan waajibaadka loo igmaday, la shaqeeya oo garab istaaga. Waxay u shaqaynahayaan waa adinka, waxay u adeegahayaan waa adinka, naftooda iyo tiinaba waa u adeegayaan. Waxaa sidii horeba aad ugu khidmay jirteen oo ugu adeegi jirteen, u garab istaagi jirteen oo u gacan sii jirteen, inaad u garab taagnaataan oo labanlaabtaan, taas ayaan aad iyo aad idinkugu boorinahayaa. Garab istaaggiina waa muujiseen, maalmahan damaashaadkii ahaa ayaad ku muujiseen. Shacabkana waxaan leeyahay axsantum, axsana allaahu ilaykum. Intaa kadib waxaad ogtihiin dowladda federaalka Soomaaliya sidii hore loo sheegaba waqtigeedii wuu socday. Waxaa la yagleeli doonaa dowlad Soomaaliya ayaa la yagleelayaa. Shacabka loo dhisahaya waxaa ka mid ah shacabka gobollada dhexe, wuxuuna xaqu leeyahay inuu wax ka dhisa ayuu xaqu leeyahay. Wuxuu xaqu leeyahay maamulka dhismaha, wuxuu hore wax uga maamulo wax ka dhisay dowladda federaalka ah oo hadda waqtigeedu sii gebangabaada yahay. Sidaasoo kaleeto yow xaq ugu leeyahay dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo maamul goboleedyada kaleba inay wax ka aasaasaan oo dhidibada u aasaan wixii dhiqi lahaa waqtiga soo socda. Haddii dowladda federaalka ay isku daydo inay maamulada gobolkood ka xaasido oo ay ka bixiso, maamulkii bannaanka ka istaagaa ma aqoonsan doono. Wixii geyiga Soomaaliya laga ahaysiiyo. Waxaan aqoonsannahay dowladda federaalka ah, waxaana diyaar u nahay dhismaha dowladda federaalka qaybaheeda kala gedisan. Qaybta aan ku leenahay inaan dhisno ayaan diyaar u nahay. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Dhuusamareeb ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waxay xaq u leeyihiin caasimadooday ku qalayaan, ayada ayay ka soo saarayaan. Ciddii isku dayda inay meelo kale u rarto, meelo kale u duuflaaliso, dad ka dhoofida gobolka gobollada dhexe, markaa dan gaara ay ku gaaraan, waxaa ka adeegi doona ciidamada qalabka sida ayaa ka adeegi doona. Waxaa jira marka munaasabadan qaaliga ah waxaan uga faa'iidaysanayaa Oo ishuwanoo 1da Luuliyo iyo sanad guuradii maamulka iyo midii ka sii fadilneedoo shuhadadii xuskooda ahayd, ayakaa fadligooda iyo bisha Ramadaan oon ku jirna fadligeeda, wax alla waxa xabsiyada ku jira oo aan dayn loo haysan oo aan dhiig dadow aan gelin, al-shabaabnimona lagu eedaynayn, waa fasaxan yihiin, waa la fasaxaya.
Madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali iyo Brofesor Cabdulaahi Diirshe Daacad ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo agaasimay, taa oo lagu weyneynayay munaasabadda 1da Julaay, iyadoona ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenadu. Halkaa waxay ka soo jeediyeen munaasabadaasi qiimaha ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Brofesor Cabdulaahi Diirshe Daacad iyo Cali Baashi Faarax Cali oo munaasabadaas ka qayb galay islamarkaana ka dhacday xarunta madaxtooyada ee maamulka gobolada dhexe ayaa u dhacday sidan.
Runtii aad iyo aad ayay farxad weyn noogu tahay caawa munaasabaddan aan halkaan ku dhignay ee aan iskugu nimid, calanka aan taagnay, salaanta ay siiyeen ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe. Waa arrin aad iyo aad taariikh weyn ugu leh Soomaaliya ee ah jiritaankeedii Soomaaliya meesha uu ku salaysnaa. Waa maalintii calankan ciidda Soomaaliyeed laga taagay. Waa maalintii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay abuurantay oo ka abuurantay labadii gobol ee laysku keenay midnimadoodii. Waa maalintii calanka iyo xorriyadda ay qaadatay koonfurtu. Waqooyiga oo 26-kii bishii hore qaatay ayay ahayd maalintii ay midoobeen ayna xoroobeen gobollada koonfureed, sidaasna ay ku abuurantay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taariikhdaas faca weyn ee qiimaha badan ugu fadhida dadka Soomaaliyeed waxay ka dambeysay kadib markii halgankii qiimaha lahaa ee taariikhda lahaa ee dadka Soomaaliyeed taariikhda ku lahaa ee SYL 41-kii ay u istaageen 13-kii xorriyaddan hoggaaminaysay ilaa dalku uu xorriyad ka noqdo ee ka dhiidhinaysay maamulkii gumaysigii waddanka Soomaaliyeed xukumi jiray oo kala qaybiyey. Waxay ahayd 13-kaasi SYL shaahi 1941-dii markii ay bilaabeen SYC, Somali Youth Club ayay ku bilaabatay. Kadibna waxay u xuursiibatay Somali Liberation, SYL ayay u xuursiibatay oo ah Somali Youth Liberation. Taariikhdoodii caawa halkaan laguma soo koobi karo. Taariikh dheer ayay ka soo mareen halgankaas, dhib badan ayay u soo mareen. Halgan wuxuu ahaa shacab ee ay isku midoobeen dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee markaas gumaysiga ku hoos noolaa oo qabaa'ilka ahaa ayay mideeyeen. Hawl weyn ayay soo qabteen ayadoo marxalad aad iyo aad u qallabsan ku shaqaynahayey oo dadku aysan sidaan u horumarsanayn, waxna maaragtay aqoontoodana aysan saa u dhisnayn. Ha yeeshee way naga qiimo badnaayeen juhdigii ay ku bixiyeen dalkooda iyo dadkooda. Dadkii shacabka ahaa ayaa si sax ah uga jawaabay oo la qaatay fikirkii. Arrintaasna waxay keentay midnimadii Soomaaliyeed iyo xorriyaddii ay geyigeenna ka dhaliyeen ayay keentay. Runtii waxay ahayd ilaa la soo gaaray 1960-kii bishii Julaay 1-deedii oo caawa habeenkaana kule ku aadan markii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya. Nasiib darro, meeshii laga rabay inay hoggaamiyaan dadkii xorriyadda keenay ma aysan hoggaamin oo arrintaasi way leexatay, jidkeedii bay ka leexatay ayaan odhan karnaa. Waxaana ka dhalatay dhibaatada maanta dalkeena uu ku sugan yahay oo ah dadkii xorriyaddaas keenay inaysan hoggaamin, sida ka dhacday dalalka hadda Afrika intooda badan oo dadkii u soo halgamay xorriyadda ay hoggaamiyeen, sidaasna ay cagaha ku dhigteen, waddamadiina ay ku hormareen, ilaa maantana dowlad qaran oo la aqoonsan yahay oo dadkeedii jiilalkii ka dambeeyey ee wax bartay ee xorriyadda wax ku bartay ay hoggaankii u sii qabteen. Annaga nasiib darro ayaa nagu dhacday markii xorriyadda la soo oggolaaday 1956-dii, 54-tii, markii maarata 54-tii ay qaadatay daaqiliyadda ayaa waxaa soo noqday kuwii gumaysigu u shaqaynayey ee la odhan jiray Borotalyaani la odhan jiray waa soo noqday. Waxay ku milmeen sistemadii bay ku milmeen, ayadoo gumaysigu uu doonahayay in calanka uu maaragtay xorriyadda imaanaysa iyaga faraha u geliyo. Sidaas ayuuna ku guulaysan yihiin kuwii lafsadoodii ay faraha uu geliyo.
Sidaasna Soomaaliya ay ku jaahwareertay oo ay keentay inaysan dowlad saxii ka dhalan ilaa maalintaas, oo dadka Soomaaliyeed cadaaladii uu baahnaa iyo hoggaankii saxahaa uu baahnaa uusan helin. Arrintaas nasiib darradaas ayaa nagu dhacday. Runtii waxaan odhan karnaa taariikhdu waa dheer tahay, ragga khubaraha oo madaxa oo iga dambeeyana way ka hadli doonaan.
Cawaale Liibaan oo ah nin aan isleenahay maskaxdiisu si deg deg badan oo garasho badan ayay u aliftay in badan markii laysku qaqabsaday calanka iyo astaanta calankaas nooca la qaadanayo, waxa weeyaan isaga ayaa sababu noqday. Marka aan idhaahdo alifaha magaciisa saddexda uu ka kooban yahay, Moxamed waa nin la mahadiyey weeye, Cawaale waa nin nasiib badan weeye, Liibaanna waa nin guulaystay oo ku guulaystay wax uu qabanayey. Magaciisu saddexdaa ayuu ka kooban yahay oo macne. Markaan u noqonno calanka oo isagu u alifay, waxaan leenahay calanka buluugga aad arkaysaan wuxuu ka turjumayaa oo macnaynayaa cirka iyo badda dhulka Soomaaliya ayuu ka turjumayaa, ama cirka iyo badda oo iyagu had iyo jeer buluuga sidaad garanaysaan khafiifa ayuu ka turjumayaa. Waxa weeyaan marka laga hadlayo xidigta laga hadlayo, xidigtuna waxay ka turjumaysaa dhulka Soomaaliya ayay ka turjumaysaa sida uu xilligaa ahaa uu alifayey ninkaa aan idiin sheegay Maxamed Cawaale Liibaan siduu Soomaaliya ahayd. Soomaaliya waxay ahayd ummaddeedu iyo dhulkeedu intaba gacan isticmaar bay ku jirtay. Isticmaarkaas wuxuu ahaa aasaaskiisu isticmaarka reer Yurub ayuu ahaa, wax la qariyo ma ahan. Waa la isgumaystay, waa la is isticmaarsaday, waa la isku takrifalay, dadkii waa la gumeeyey, dalkii waa la qaatay, dadkii waa la laayey, dadkii waa la xiray, in badan oo ka mida waa la musaafiriyey. Dhibaato fara badan baa ayaa la soo maray. Shantaas Soomaaliya sida aad garanaysaan waxa weeyaan midda ugu horraysay ee calanka Soomaaliya laga dhex taago waxa weeyaan waqooyiga Soomaaliya ama North Soomaaliya ayaa laga taagay calanka. 26-kii Juun ayaa la taagay ahayd. Calankaasoo isaga muxuu ahaayeetee 54-kii alifaadiisu ahayd, 60-kii baa la taagay. Halkaa waxaa garanaysaa 26-ka Juun waa curad, waa curadka Soomaaliya xornimadeedii iyo midnimadeedii iyo natiijadii ka timid halgankii dherarka badnaa ee laga soo sheekeeyey natiijo ka timid weeyaan. Halkaa Soomaaliya markaa ay calankii la suray waxa weeyaan haddana caawa oo kale waxa weeyaan 1-dii Julaay iyadana waxa weeyaan waxay isticmaarka Ingiriisiga markii 26-kii Juun ay ka xorowday, North ka xorowday, haddana waxa weeyaan 1-da Julaay isticmaarkii Talyaaniga ayay ka xoroobeen. Walaalahaya Soomaaliyeed ee waqooyiga joogana iyaga oo aad iyo aad u hilowsan oo kalgacayl iyo soomaalinimo iyo walaaltinimo ay ka buuxdo ayay la soo ordeen calankii halkaana keeneen. Dabadeedna midnimadii Soomaaliya ee laba qaybood oo ka mida xidigtii shanta qaybood ahayd ayaa halkaa ku midowday. Waxayna xaq u leeyihiin mar walba mudnaantaasi inay yeeshaan oo ah inay naga curadsan yihiin xagga gumaysiga tuuridiisii iyo xornimada qaadashadeedii iyo calanka tuuridiidii inay kaga horreeyaan, isla markaa haddana qaybtaa kale ay yihiin qaybtii midnimada dhammaystirtay marka aan ka hadlayno naaquska ah.
Ciidamada kala duwan ee maamulka gobollada dhexe, kuwa booliiska, milatariga iyo ciidamada nabad sugidda ayaa bandhigyo wanaagsan ku bandhigay munaasabadihii kala duwanaa ee ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka gobollada dhexe, iyadoona waddooyinka waaweyn ee mara bartamaha magaalada Dhuusamareeb ay ku soo bandhigeen dhoolatusyo kala duwan, kuwa oo gaadaka ciyaar iyo sidoo kale awooddooda tababar ay ku soo bandhigeen.
Horkacisay ciidamada kala duwan ee maamulka gobolada dhexe ayaa kulan ay yeesheen waxay uga hadleen xaaladaha dhanka ammaanka, iyadoona kulankaasi ay ka qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe. Saraakiisha kala duwan ee horkacisay ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska ayaa si wada jira uga hadlay xaaladaha ammaanka, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey la qalabeeyey ciidamada maamulka gobolada dhexe howlgallo ka dhan ah ka waday qaybaha kala duwan ee uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe. Saraakiisha oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa hadalkoodii waxa uu dhacay sidan.
Waxaad ogtihiin laga soo bilaabo 17-kii bisha Ramadaan ilaa haddadan aan joogno waxaa hore u soo socday munaasabadii xuska shuhaadada ayaa hore u soo socotay, haddana weli socota. Waxaa soo dhex galay haddana oo soo haleelay laba munaasabadood oo midu ay tahay sanad guuradii dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo 1-dii Luuliyo oo iyadana xalay la xusay, xuskeedii oo bilowday xalay. Intaas ayaa soo socotay. Waxaad ogtihiin shuhaadadu waxay ahaayeen geesiyaalkii soo majeestayaasha ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca oo naftooda u huray dalka difaaciisa iyo diinta oo meeshaana soo gaarsiiyey. Waa midda sababtay in intaanu isu timaado, nabadgelyo isugu timaado, la fariisto, siyaasad iyo qorshe la gaaro. Waxaa kalifay waxay ahaayeen raggii naftooda u huray oo geesiyaasha ahaay oo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ka ciidan ahaan annaku u taagannahay doorkanaga ciidannimo inaan ka qaadanno nabadgelyada dhammaan waddanka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadka xiga in aan meeshan hadda aan ku xafladaynayno meelo ka ballaaran inaan ku xafladay doonno oo aan maamul ahaan iyo amni ahaanba aan gaarsiin doonno haddii Alla yidhaahdo. Marka la yidhaahdo dowlad goboleedka gobollada dhexe, waxaad ogtihiin waxa uu ka kooban yahay saddex gobol, waa Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraan. Waxaan rajaynaynaa inta hadda gacanta ka maqan sanadkan sanadkiisa kale in ay gacanta soo geli doonaan haddii Alla yidhaahdo, oo ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe ay ku xafladay doonaan meelo badan. Waxaan rajaynaynaa in ay xafladdaanu sii socon doonto haddii Alla yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida oo maanta ilaa xalay ilaa shalay ku jiray shaqada gaardiska iyo ku jiray dhoolatuskii ku jiray, waxaan uga rajaynaynaa iyaguna inay nasiino heli doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Shuhadaadii ducadii loo duceeyey intii u ducaysay baan la qabaa, Allah u aqbalo. Hadalladii badna wanaagsanaa oo la soo jeediyey oo laga soo jeediyey, laga soo taariikheeyey, dadkii soo jeediyey baan la qabaa. Wakhtigoo gaaban waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto, annagoo ka duulayna ballanqaadkii madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, uu ballan qaaday ugu horrayntii markii loo doortay xilka madaxweynenimo inuu tayeeyo oo dhiso ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka gobollada dhexe. Ayaa maanta waxaad shaahid ka tihiin oo aad aragtaan dhismaha wanaagsan, tayada ay leeyihiin ciidamada qalabka sida, marka laga bilaabo ciidamada milatariga ee qalabka sida iyo kumaandooskooda, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliska oo u taagan inay gacanta ku dhigaan dambiilayaasha qaabkay u dhisan yihiin maanta indhihiina markhaatiya. Walaalayaal, noloshu waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa waa amniga. Waxaad maanta haysataan amni la isku hadlayn karo. Gobollada dhexe waxaa ka jira amni la isku hadlayn karo. Amnigaasina kuma imaan cayaar cayaar, kuma imaan, dhiig baa loo daadiyey. Shuhadaada loo ducaynayey oo aan maanta harsanayno hooskoodii dhiiggoodii baa loo daadiyey. Kuwa nool oo hadda joogaa u taagan, kuwa naafoobay iyo kuwa dhaawaca oo hadda jooga ayaa u soo halgamay. Cayaar kuma imaan nabadaani. Waxay ciidamada geesiyaasha ay u sii taagnaan doonaan oo har iyo habeen u soo jeedi doonaan ilaalinta ka hortagga cadowga midab kastoo uu leeyahay iyo magac kastoo uu leeyahay. Haddaan wax yar aan u soo leexdo ciidanka dhismaha booliska, waxaan ku howlanayn waayaha kan dhismaha ciidanka booliska inuu ka hirgalo, aan ka hirgelinno dowlad goboleedka inta uu ka arrimiyo, dowlad goboleedka gobollada dhexe laga soo bilaabay Hiiraan, Galguduud iyo Mudug, deegaanada uu ka arrimiyo.
Waxaan ku tala jirnaa inaan soo celinno haybaddii iyo sharafkii uu boolisku lahaa. Boolis taya leh oo shaqeeya oo xidhiir la leh dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan, xiriir wanaagsan la leh, wada shaqayn la leh ciidamada kaleeto oo qalabka sida militariga iyo ciidamada nabad sugidda, wada shaqayn wanaagsan la leh ururada bulshada, wada shaqayn la leh maamulada degmooyinka, intaasba la leh xiriir wanaagsan la leh oo bulshadu aad u jeceshahay oo ka dhisan aqoonta, yaqaana waajibaadka shaqada uu qabanayo, isla markaasna ixtiraam ku leh bulshada dhexdeeda. Waayo boliisku waa muraayadda la iska fiiriyo, mujtamacu iska fiiriyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku dadaalaynaa inaan dhisno hoggaamadiisii oo aan xoogga saarna, sida hoggaanka baarista dembiyada, hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, hoggaanka ilaalinta cashuuraha iyo ciidankii la ohan jiray sida militariga u tababarnaayo la ohan jiray ciidanka daraawiishta. Taasina waxay keeni doontaa in ciidanka boolisku uu hanto nabadgelyada gobollada ismaamul goboleedka gobollada dhexe inta uga aadan, insha Allahu tacaala.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaamka bacdi, waxaan u malaynayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdu inay isweydiinayaan waa maxay ciidamada nabad sugid. Nabad sugid waxa waaye ciidamo practical u leh iyo tababar iyo khibrad dheeraad ah ka hortagga fal aan dhicin ka hortagiisa iyo mid dhacay ka dabatagiisa, tababar practical u leh, sirdoon xeelad dheer raada leh oo practical tababareed haysta leh waaye. Waxaad ogaan kartaan sida ay u howlgeli doonaan iyo shaqadooda. Intaa ka bacdi, waxaan uga digaynaa dhammaan bulshada inaan lagu qaado doonin maamul goboleedka gobollada dhexe inta uu ka arrimiyo hub sharci darro ah. Awalan waa uga digaynaa. Midda labaad, waxaan uga digaynaa maa maxay ciidamada nabad sugid. Nabad sugid boliis oo kale maahan. Dembiyada aad adag oo dangerouska loo yaqaan ima khatarta ayay ka hortagaan. Waxay ma lagu soo degdegi karo saldhigyada ciidamada nabad sugidda. Waxay aadayaan qofkii dembi lagu qabto oo dembiileha oo ciidamada nabad sugidda ay gacanta ku dhigaan, waxay aadayaan hay'adaha degmooyinka markaas qofka dembiilaha laga qabtay. Ma ay ku soo degdegi karaan xabsiyada ama xarumaha ciidamada nabad sugiddu ay degan yihiin, kuma soo degdegi doonaan. Midda kale, waxaan uga digayaa bulshada dhammaanteed iyo ciidamada qaarkoodba, dariiska ciidamada nabad sugidda qofkii sharci darro ku qaataa wuxuu la kulmi doonaa caqabad aad iyo aad u foolxumo badan iyo oo tillaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadi doonaa. Midda labaad, waxaan ka digaynaa oo mar saddexaad iyo mar labaadba ka digaynaa hubka sharci darrada. Hubka sharci darrada qofkii aan ku qabanno asaga iyo hubkiisaba, waxaan u malaynayaa inaan si deg dega isagana lagu heli doonin, hubkaasna nalama weydii doono. Midda saddexaad waxa weeye oon ka hadlaya inaan ka hadla ay tahay oon madluucan aan uga faa'iidaysto isku soo baxan ima bandhigan xafladeed ee dhambaalada aad iyo aad u qiimaha badan xambaarsan, ilaa saddexda dhambaal ee qaaliga xambaarsan, 1da Luuliya, sanad guuradii maamul goboleedka gobollada dhexe iyo xuskii shuhadada. Midaasi waxay tahay oon rabaa inaan halkan uga hadlo ammaanku, dadka ammaankooda aan u taaganahay oon har iyo hamiin aan u soo jeednaa. Waxaan ka doonaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku wargelinaynaa in aanan u dul qaadan doonin cid kasta ay isku dayda inay qalqalgeliso Maamul goboleedka gobollada dhexe iyo ammaankiisa.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka maanta iyo gobollada dhexe oo aad ku daawateen warbixino kala duwan iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee maamulka gobollada dhexe bandhigyo ay ku soo bandhigeen. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.